Tirada ardayda gudubtay, tirada guud oo ku salaysan lab iyo dhadig. Tirada ardayda gabdhaha ee ku gudbay imtixaanka waa 12,837 arday, taas oo ka dhigan 38.4. Tirada guud ee gashay wiilasha imtixaanka waxay ahayd 20,086 arday, taas oo ka dhigan 60% tirada guud ee imtixaanka u fadhiisatay, halka tirada gudubtay ee wiilasha ay tahay 19,488 arday oo u dhiganto 58.2. Shaxda guud ahaan celceliska ardayda ay ku baaseen waxaa waaye 96.6%, oo u dhiganto in ay hartay 1,143 arday oo u dhiganto 3.4. Shaxdan imtixaanaadka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Gobolka Banaadir waxaa imtixaanka u fadhiistay 23,702 arday, waxaa gudbay 22,602 arday, halka ay hareen 1,100 arday. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa imtixaanka u fadhiistay 2,333 arday, waxaa gudbay 2,326 arday, waxaa haray 7 arday. Dowlad goboleedka Hirshabelle tirada guud ee imtixaanka u fadhiisatay waa 2,081 arday, waxaa gudbay 2,075 arday, waxaa haray 6 arday. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa imtixaanka u fadhiistay dugsiga sare ee fasalka 12aad 1,334 arday, waxaa gudbay 1,328 arday, waxaana haray 6 arday. Dowlad goboleedka ugu dambeeya oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa imtixaanka u fadhiistay 4,018 arday, waxaa gudbay 3,994 arday, waxaa haray oo imtixaanka ku haray 24 arday. Markii la fiiriyo ardayda iyo kaalimaha sida ay u galeen, shaxda 10-ka arday ee ugu sarreyso fasalka 12aad ee sana dugsiyeedkan, kaalinta koowaad waxaa galay Khaalid Cabdulaahi Maxamuud Nuur oo ka socdo iskuulka Iftin Warta Nabadda oo gobolka Banaadir ku yaallo, wuxuu keenay 92.686. Kaalinta labaad waxaa galay Xuseen Axmed Xasan Cali, wuxuu ka socday dugsiga Dhama Yaasiin Cartan ku yaalla gobolka Banaadir, wuxuu keenay 92.71. Kaalinta saddexaad waxaa galay Faaduma Ibraahim Cabdulaahi Aadan oo dhigata iskuulka Khadiija Model, wuxuu ku yaallaa gobolka Banaadir, waxay keentay 92.57. Kaalinta afraad waxaa galay Shukri Faarax Ibraahim Nuur, waxay ka socotaa ama dhigataa dugsiga Nasrudiin oo ku yaalla Hirshabelle, waxay keentay 92.14. Kaalinta shanaad waxaa galay Huda Cabdulaahi Cabdi Cumar, waxay dhigataa iskuulka Turkish Macaarif oo ku yaalla gobolka Banaadir, waxay keentay 92. Kaalinta lixaad waxaa galay Cabdirasaaq Maxamed Cumar Axmed, wuxuu ka socdaa iskuulka Alfaaruq Ceelasha oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu keenay 91.97. Kaalinta toddobaad waxaa galay Naciimo Axmed Maxamed Faarax, waxay ka socotaa iskuulka Alcimra International oo ku yaalla maaragtay gobolka Banaadir, waxay keentay 91.94. Kaalinta sideedaad waxaa galay Maxamed Cabdiweli Maxamed Dubbad, wuxuu ka socdaa iskuulka Guulwade oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, wuxuu keenay 91.93. Kaalinta sagaalaad waxaa galay Axmed Cabdiraxmaan Axmed Warsame, wuxuu dhigtaa iskuulka Camaara oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu keenay 91.86. Kaalinta 10aad oo ah ardayga ugu dambeeya 10-ka arday ee ugu sarreysa imtixaanka waa Maxamuud Xasan Cali Wardheere, wuxuu dhigtaa iskuulka Dhama Yaasin Cartan ee ku yaalla gobolka Banaadir, wuxuu keenay 91.76.
Wasaaraddu waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa guud ahaan ardayda gudubtay, gaar ahaan ardayda ku jirta 10-ka kaalmood ee ugu horeyso. Sida wasiirkeenu sheegayna, wasaaraddu waxa ay siin doontaa deeq waxbarasho. Wasaaraddu waxay sanadkan si rasmi ah u dhaqangelisay xeerka imtixaanaadka iyo shahaadooyinka, kaas oo si guud u saameyn ku yeelanayo darajaynta dhibcaha imtixaanka fasalka 12aad. Shuruudaha, taas oo ay caddaynayso shuruudaha gudbidda ardaygu wuxuu noqon doonaa sida hoos ku xusan: In ardaygu u fadhiisto ugu yaraan 7 maado oo ka mid ah maadooyinka imtixaanka. In celceliska toddobada maado ee ugu sarreysa imtixaanka ardayga aysan ka yaraanin 50%. Nidaamka dhibcasiinta iyo darajaynta imtixaanka waxay noqon doontaa sida hoos ku xusan. Maadaama la qaatay nidaam xarfaha ah dhibcaha lagu bixinayo, A+ waxay u dhigantaa 95 ilaa 100. A keligeeda oo A plain waxay u dhigantaa 90 ilaa 94. A- la socoto waxay u dhigantaa 85 ilaa 89. B+ waxay u dhigantaa 80 ilaa 84. B waxay u dhigantaa 75 ilaa 79. B- waxay u dhigantaa 70 ilaa 74. C+ waxay u dhigantaa 65 ilaa 69. C waxay u dhigantaa 60 ilaa 64. C- oo ah meesha ardayga baasitaanka ugu dambeyso waxay u dhigantaa 50 ilaa 59. D oo ah dhicitaan waxay u dhigantaa 40 ilaa 49. E oo iyaduna dhicitaana waxay u dhigantaa 20 ilaa waxay u dhigantaa 30 ilaa 39. F oo ugu dambeyso waa 0 ilaa 19. Sidaas ayayna ugu soo bixi doontaa shahaadada qaranka hadduu leeyahay. Xeerkan wuxuu saameynayaa ardayda gashay imtixaanka sanad dugsiyeedkan iyo wixii ka dambeeya. Wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa dhammaan inta gacanta ka geysatay taabagelinta imtixaanka, oo ay ugu horeeyaan howlwadeennada ka shaqeeyay imtixaanka qaranka, ciidamada booliska Soomaaliyeed, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan bahwadaagta waxbarashada oo gacanta ka geysatay taabagelinta imtixaanka qaranka. Fiiro gaar ah: wasaaraddu waxay hakisay natiijada guud ahaan ee xarunta Macallin Jaamac iyo qaar ka mid ah ardayda ku gashay xarunta dugsiga Waaberi Cusub oo loo yaqaano Abu Xaniifa. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaa markan nala taagan Khaalid Cabdulaahi oo ah ardayga kaalinta koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, kaasoo maanta ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada natiijadiisa. Waxaan rabaa inaan markan Khaalid wareysto oo dareenkiisa weydiiyo, maadaama uu yahay ardayga kaalinta koowaad u galay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Khaalid, soo dhowow. Sidee u aragtaa maanta? Waa sidee dareenkaaga maadaama kaalinta koowaad aa imtixaanka u gashay?
Alxamdulilah, waa dareenkeyga lama soo koobi karo. Aad ugu faraxsanahay inaan kaalinta koowaad imtixaanka dowladda sanadkan 2022, 2021, 2022 la sameynayay inaan kaalinta koowaad ka galo, aad ugu faraxsanahay.
Waaya, Khaalid, ma filaysa in natiijadan ay kuu soo bixi doonto?
Waa filayay, waa natiijada horta natiijo fiican waa filayay. Mar kasta inaan kaalin galo waa ku rajeynayay. Marka waa waxa filaya waa helay.
Waaya, ma laguu sheegay marka in kaalinta koowaad aa gashay, maadaama munaasabadan goobjoog u tahay?
Ma la ii sheegin kaalinta koowaad aa gashay, ma la dhihin, laakiin waxaa la wasaaradda rabto, wasaaradda kusoo wacday, imow leh hoolka wasaaradda imow.
Waaya, marka Khaalid, iskuulkee ka soo baxday? Iskuulkaagase maanta muxuu kaaga dhigan yahay dareen ahaan, maadaama kaalinta koowaad aa soo gashay guud ahaan ardayda Soomaaliyeed?
Iskuulka waxaa ka soo baxay iskuulka Iftiin Warta Nabadda. Aad iskuul aad u wanaagsan waaye oo waxbarashadiisa tayo sareyso, waa iskuullada ugu sareeya waaye, maasha Allah.
Marka maxaa rajaynaysaa maadaama hadda aad kaalinta koowaad soo gashay?
Waxaan rajeynayaa inaan hore usii socdo oo waxbarashadeeda aan heer ka gaaro, insha Allah.
Waaya, mustaqbalka maxaa jecesha inaad noqotay maadaama hadda dugsigii sare aad dhamaysay?
Mustaqbalka horta waa facultiyo badan oo ii dooran yahay. Haddii waa adi ugu dambe, waxaa rabaa ugu yaraan inaan noqdo qof isku tiirsan oo ganacsigu asi leeyahay maamushto.
Waayahay, yaa u mahad celinaysaa maadaama fursaddan khaali ay kugu tahay oo wax badan aad soo joogtay, maantana kaalinta koowaad aad gashay?
Allah subxaana watacaala u mahad celinaa, waa mahadcelin asiga u sugnaatay. Thaaniyan waxaa u mahad celinaa waalidkayga oo markasta garab taagnaa. Thaalithan macallimiintii igu soo dadaashay ee cilmigan amaanta kaalintaas ku galay Soo bartay.
Waaya, marka ugu dambeyntii, ardayda kale ee saaxiibada ah ee asaagaaga ah ee aad la jeclaan lahayd sidaada oo kale heerkaa inay soo gaaraan sanadada soo socda, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqayaa inay dadaalaan oo ay isdhiganin. Dadka qaara waxay aaminsan yihiin waxbarasho imtixaanaadkan lama saxo, saan waaye. Marka waxaas niyaddaada ka saar, Ilaahay tala saaro, Ilaahay markastuu garab taagan yahay, dadaalaa ku lahaa.
Waaya Khaalid, hambalya ku leenahay, aad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Khaalid Cabdullaahi oo isaga nala joogta. Waxaan rabaa inaan siiyo markan maamada oo hooyada dhashay Khaalid. Hooy, soo dhawow. Khaalid kaalinta koowaad uu galay. Sidee u aragtaa in wiilkaaga uu kaalinta koowaad ku soo baxo imtixaanka?
Waa ku faraxsanahay, alxamdulilah, inuu kaalinta koowaad galo. Isna wuxuu ahaa, anna waan ku dadaalay, isaguna wuxuu ahaa arday fiican oo maaragtay waxbarashadiisa ku wanaagsan.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta in wiilkaaga booska koowaad uu ku soo baxo?
Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah.
Waayahay, maadaama dhalinyaro badan ay jiraan oo wiilkaa la asaaga iyo gabdho kale, wiilashaada oo kale ay yihiin gabdhahaada oo kale, maxay tahay fariinta aad la wadaagaysid?
Fariinta aan la wadaagaya waxay tahay, maadaama waalidkood qarash ku bixinayo oo maanta macnaha qarash dowladeed oo ka kaalaganayo uu yahay, ay waalidkood ku jihaadayaan, inay waxbarashadooda ay ku dadaalaan oo macnaha ciyaar iyo malaayacni waqtiga ka lumin.
Waaya, wiilkaaga Khaalid maanta kaalinta koowaad uu galay guud ahaan imtixaanka ee fasalka 12aad dugsiga sare. Kan hooye ahaan dareen noocee dareemaysaa maanta?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale.
Waayahay.
Si fiican aan ugu faraxsanahay, waxaana ka rajaynaya inuu waxbarashadiisa sii siyaadsado, sii badsado.
Waaya, maadaama kaalinta koowaad uu galay wiilkaaga, maxaad ka codsanaysaa wasaaradda waxbarashada maanta natiijada ku dhawaaqday iyo guud ahaan bahda waxbarashada?
Waxaan ka codsanayaa maaragtay, maadaama wiilkayga uu kaalinta koowaad galay, wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanayaa inay waxbarasho wanaagsan oo maaragtay free ii siiyaan.
Waaya, hooyo, aad umahadsan tahay. Waxay ahayd hooyada dhashay Khaalid Cabdulaahi oo isaga ah ardayga kaalinta koowaad galay imtixaanka fasalka 12aad. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan, daawadayaal, lifekii tooska ah ee idinkaga imaanaya xarunta wasaaradda waxbarashada oo ku saabsanaa shaacinta natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka ah, xarunta wasaaradda waxbarashada, Muqdisho.